Madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku saabsanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Madaxweyne Farmaajo ka codsaday in la joojiyo ololaha loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne oo guri loogu dhisay Madaxweyne Farmaajo. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa beeniyey hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Farmaajo, isagoona qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ku yiri: Ma jiro wadahadal dhex maray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku saabsan dhismaha guriga la sheegay in Marka looga dhisay. Sheegashada Farmaajo waa mid ka fog xaqiiqada dhabta ah, isla markaana aan ka tarjumayn mas'uuliyadda iyo culayska hogaamineed ee xilligaasi saarnaa madaxweynaha dalka. Waqtiga uu sheegay madaxweyne hore Farmaajo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrinta dhismaha gurigiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu si buuxda ugu mashquulsanaa dagaalka lagula jiro khawaarijta, dadaallada lagu xaqiijinayo deyn cafinta, ka shaqeynta qaadista cunaqabataynta hubka ee saarneyd Soomaaliya, hagaajinta cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee aan caalamka la leenahay iyo xoojinta dhismaha hay'adaha dowladda. Waa nasiib darro in madaxweynihii hore oo dalkan soo maamulay uu sameynayo been abuurasho iyo sheegasho aan xaqiiqada ku dhisnayn, isagoo doonaya hadal hayn warbaahineed. Ugu dambeyn, qoraalka uu ku daabacay bartiisa Facebook agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: Sidoo kale, xilligan oo ay dadka Soomaaliyeed la daalaa dhacayaan duruufo adag, waxa ayaan darro ah oo aanan ka tarjumayn dareenka mas'uuliyadeed ee laga filayo madaxda dalkan soo maamushay ama hadda leh damac hogaamineed in la soo bandhigo in guri ay ku kacday 300,000 xilli dadka Soomaaliyeed abaaro ay la dhibaatoonayaan. Guriga la sheegay in loo dhisay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadalhayn xooggan abuuray, iyadoona siyaabo kala duwan looga falceliyey.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.